Kalfadhi aan caadi ahayn oo golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ay yeesheen oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa lagu lafaguray weerarka siyaasadeed iyo dhaqaale ee maamulka Muqdisho ay ku hayaan Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay ugu dambeysay dacwaddii iyo dagaalkii ay ka galeen sidii aanay u dhoofi lahayn xoolaha Somaliland, taasoo markhaati cad u ah carqaladaynta dhaqaalaha Somaliland ay ku hayaan maamulka Muqdisho. Balse dadaal dheer oo dowladda Somaliland gashay sii deynta xoolahaasi ay ka degeen dalka Sacuudi Carabiya. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu cambaaraynayaa weerarada joogtada ah ee maamulka Xamar ay ku bartilmaameedsanayaan horumarka Somaliland, taasoo muujinaysa cadaawadda aan gabashada lahayn ee ay u hayaan shacbiga Somaliland. Waxa aan marnaba qarsoonayn is-hortaagga badheerhka ah ee maamulka Muqdisho isku dayayaan in xoolaha ka dhoofa dekedaha Somaliland aanay ka degin dalka Sacuudi Carabiya, balse waxa ayaan daraha in guuldarradaa kadib ay Xamar sheegato guusha Somaliland ay xoolaheeda kaga dejisay dalka Sacuudi Carabiya. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay si ballaadhan ugu mahad celinaysaa dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee tallaabada geesinimada leh ka qaadatay dejinta markabkii siday xoolihii ka soo dhoofay Somaliland, kuna garawaaqsadeen muhiimadda isku socodka ganacsiga labada dal uu leeyahay. Haddaba dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ka duulaysa iibgeynta lafdhabarta dhaqaalaheeda ee xoolaha nool, waxa ay go'aansatay inay dadaal u gasho helidda suuqyo ganacsi oo cusub, iyadoo lasii xoojin doono xidhiidhadii hore ee ganacsi ee jiray. Ugu dambeyn, golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland kalfadhigoodan aan caadiga ahayn waxay warbixinna kaga dhegaysteen wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire.